Absolute.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacadadaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixin degdeg ah iyo warbixinadii u dambeeyey ama abdheydyadii mar kasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idin wadaa warbixinadii u dambeeyey ee kasoo kordhaya xaaladda kasoo cusboonaatay gobolka Sanaag. Meydadkii labadii nin ay dileen argagixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland halkay ku sugan yihiin, halkeese la keeni doonaa? Ma laga yaabaa inay meydadka ay soo wareejiyaan? Boqor Buurmadow ayaa sheegay in ay meydadka ay ku wareejin doonaan eheladii iyo qaraabadii ay ka soo jeedeen ee maamulka SSC Khaatumo. Halka dhinaca kalena aan idiin wado ciidamadii arxanlaawayaasha ee falka geystay halka ay ka yimaadeen iyo tiknikada ay wateen iyo weliba beesha ay ka soo jeedeen, iyadana warbixin iyo muuqaal ayaan idinka wadaa. Haddaba intaasoo dhan intaynan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd mar walba, fadlan haddaad nagu cusubtahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horay haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba inta aynan u gudagelin, waxaan idinka raaligelinayaa asxaabtayda qiimaha badanow warbixin aan horay idinkula wadaagay ama muuqaalkan muuqaalkaygii ka horreeyey, taas oo sheegaysa in ninkii saddexaad ee ay gacanta ku hayeen argixisadu ay dileen, in warbixin si khaldan naloo soo siiyey halkana aan idinkula wadaagay. Ugu dambeyn ninkaasi wuu caafimaad qabaa, wuuna bad qabaa, isaga oo caafimaad qabana ayuu dib u soo laabtay, weliba reerkoodii ku soo laabtay. Waan idinka raaligelinayaa arrintaas. Mar walba waxaan jeclahay wixii xaqiiqada dhabta ah inaan idinla wadaago, wixii khaladana aan idin sheego. Haddaba waxaynu ogsoonnahay oo aynu la soconnaa in xaalad cusub ay maalinimadii shalayta ahayd ay kasoo cusboonaatay qaybo ka mid ah gobolka Sanaag. Argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland weliba ciidamadooda ayaa si arxan daran waxa ay u dileen laba nin, halka ninkii kale iyo gaadhigiina ay kaxaysteen. Haddaba waxaan rabaa inaan idinla wadaago labadii nin ay dileen meydkoodii hadda halkee ayay ku sugan yihiin, halkeese la keeni doona. Waxaase inoo sheegi doona marka hore Boqor Buurmadow. Aynu wada daawano, kadib ayaynu warbixinta usii gudageli doonaa.
Raajicuun. Waxaa dhacday abti geeri aan aad iyo aad uga naxsanahay. Waxa weeyaan labada marxuum marka hore waa ka tacsiyadeynaa beesha Naleeye Axmed, khaasatan reer Jibriil iyo Bihina Faarax labadaba. Aad iyo aad baan uga xumahay waxaa dhacay. Dee waa dhacdooyin horena way jireen oo kuwan ka horreeyey oo xagga iyaga gacantu soo jirtay horena. Abti waxaan ku mashquulsannahay hadda labadii meyd sidii loo soo gudbin lahaa, dadkii say ugu samraan dee dhalay oo ay u rogrogaan iyagu meydkooda iyagoo aastaan. Haddii aad tirahdaan aasana waanu aasaynaa, laakiinse waxa weeyaan marka hore waxaan doonaynaa inaan soo gudbino. Odayaashii hadda way la joogaan, way ku maqan yihiin.
Runtii waa Buurmadow oo aada wada garanaysaa. Waxa uu sheegay in marka koowaad uu ka tacsideynayo falkii arxanka darnaa ee lagu dilay labada nin ee ka soo jeeda beelweynta reer SSC. Hase ahaatee waxa uu sheegay inta ugu muhiimsan haddii aynu ka soo qaadanno in odayaal loo xilsaaray hadeerto ay iyagu u xilsaareen in meydadka lagu soo wareejiyo eheladii iyo qaraabadii ay ka soo jeedeen. Buurmadow waxa uu sheegay inaysan ahayn markii u horreysay oo nimankan oo kalea lagu dilo halkan, hase ahaatee mar horena ay jireen in niman saas oo kalena loo dilay, kuwo kalena la qafaashay iyaga iyo baabuurtoodiibana ilaa iyo hadda aan la haynin. Hase ahaatee waxa uu sheegay in ay ku jireen falowgeeda inay xalliyaan kuwii hore ee la laayay, haddana hawshan kale ay dhacday, hase ahaatee hawshu ay meel xun ay tegi doonto.
Isku soo wada duuduub, ugu dambeyn meydadkii way soo gudbinayaan, waxa ayna ku soo wareejin doonaan eheladii iyo qaraabadii ay ka soo jeedeen. Haddaba ma laga yaabaa inay meydadkaas eheladaas ay qaataan oo iyagu ay aastaan, weliba iyaga oo aan wax ficila aan ka bixin ama wax jawaaba aan ka bixin dilka foosha xun ee loo geystay wiilashooda? Runtii arrintaas waa arrin u taala ehelada iyo weliba dhinaca maamulka SSC Khaatumo. Hase ahaatee ilaa iyo hadda maamulku wax tallaabo ah ama wax jawaaba kama aysan bixin, marka laga reebo oo aanu ognahay, weliba naloo xaqiijiyey in ciidamada qayb ka mid ah ay gadoodsan yihiin, iyaga oo doonaya inay jawaab cad ay ka bixiyaan, hase ahaatee la celcelinayo, welibana la is-hortaagayo. Haddii aynu ka gudubno, aynu u soo laabanna haddaba waa kuwama arxanlaawayaasha falka xun geystay. Muuqaalka halkan idinka muuqda waa isla ciidamadii falka xun shalayto ka geystay gobolka Sanaag. Hase ahaatee ciidamadani waa ciidamada ay ku magacaabaan ciidamada madaniga ah ee SSB, kana soo jeeda beesha Habar Jeclo. Isla shalay ayay ka tageen Balle Cumar iyo aagaas, isla shalay galabna maqribsi liiqiina falkaas ayay geysteen. Hase ahaatee marin habaabinta baraha bulshada ay marin habaabinayaan argagixisadu, ayna leeyihiin niman reer miyiya oo geel la jooga ay ahaayeen nimanka falka geystay, hase ahaatee waxba kama jiraan. Waa ciidankaas weeye tiknikadana wata. Isla Balle Cumar bay ka baxeen, waxa ayna ku socdeen qaybo ka mid ah gobolka Sanaag oo markii horeba ay sii joogeen maleeshiyaad iyo ciidamo ka tirsan isla argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Isku soo wada duuduub, runtii falkani wuu dhacay, wax dhacayna inay dib u soo laabtaan lagama yaabo. Mana aha falkii u horreeyey ama dilkii u horreeyey ee gardarrada qaawanahaa ee halkaas ka dhaca. Hase ahaatee waxaynu sugnaa ama aynu eegnaaba waa jawaabta ay ka bixin doonaan maamulka SSC Khaatumo iyo ficilka ay ka bixin doonaan, sida ay uga bixin doonaan ayaynu eegi doonaa. Haddaad la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaanu ka kulmi doono, fi amaanillah.